Marka aanu 2012-kii aanu wadahadallada bilaabinay, waxay martay process bay martay. Waxaa saddex xusbaa ku heshiiyey inaa arrintaa la galo. Kabacdi baarlamaankaa la geeyey. Kabacdi baarlamaanka wuxuu ka qaaday qodobkii ahaa inaan Soomaaliya la hadal lala hadal buu ka saaray meeshii uu ogolaaday. Intaa kabacdina dee waxaanu la tagnay position qaran oo aan la isku wada waafaqsan yahay lala tegay meesha. Marka wax hoos hoos u dhacay may jirin. Qodobo la isla ogiyo position paperkayga anagu sidaan u tagnay meesha. Maantana waxa weeye ma dhacayso door wada hadal Soomaaliya Soomaaliya waqtigan xaadir. Waxa weeye kow, Somaliland qalasaasay ku jirtaa, mid dagaal bay ku jirtaa, crisis kale waxay ku jirtaa, siyaasadii bay ku jirtaa, madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday, waxaanu isla ognahayna ma jirto. Soomaaliya waxay adduunkii ka raareeyeen inaan wadahadalladeeda ku socdo sidii wax loo wada yeelan lahaa. Maantana aanay iyaguna maanta dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo functional centralized aanay jirin, inaguna aanu madaxweynaha iyagii waqti ka dhammaaday, doorashooyin aanu gelino, ma aha waqti la wada hadlo. Qolo kastoo gurigeeda horta hagaajisato, anaga gurigeedan hagaajiyo, gurigooda hagaajiso.
Marka guddoomiye Faysal, arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland kuwa cusub maaha, horey u soo taagnaayeen wadahadalladu, horey beri hore dhowr mar ay dhaceen. Haddadan la joogo wax gaarahoo Soomaaliya ku soo kordhaynana ma lahan. Marka in haddadan la joogo halkii laga sii wadaahi maxaa ku jaban oo aad ku diideysaa?
Hadda waxa kow waxaan ku diiday waa kow, Xasan Sheekh ma haysta awood uu nagula hadlo. Waxa weeye afar dowladood baa jira oo Soomaaliya ah. Oo iska madax bannaan.
Laakiin Soomaaliya waa federaal, guddoomiye.
Wax federaal ma jiro. Federaalku ma ciidamo gaaray samaystaan, ma adduunkii la macaamilaan?
Xasan Sheikh oo madaxweyne la doorta ah, guddoomiye, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne u ah, markii horeba dowladda federaalka aad la hadli jirteen, hadda inaad la hadashaan maxaa ku soo kordho hadda ku jaban?
Waxa weeye waa kow, horta wadahadaladii hore dhibaatay noo keeno ah. Wax maanta annaga iyo Soomaali maalinta horena mushkilad pressure una saaray ninka Ingiriiska ra'iisul wasaarihii baan ka ogolaanay oo ballan noo qaaday inaan annagoo two entities ah anugu wada hadalno equal footing sidii 60 si way abuse gareeyeen. Maantana waxa noo nagu kalifaya wada hadal. Wax la wada hadlaa marka labada dhinac ay dagaalamayaan ayaa dhiigga la joojiya. Waddan soo ceshaday oo xoog ku soo ceshaday gadaalkiisii 30 sane maamulayay iyo waddan aan weli dhisnayn meel ay ka wada hadlaan ma jirto.
Marka guddoomiye, qoonsiga aad 30-ka sane iyo dhowrkaa sane aad raadinayseen soo kuma xirna Somaliland iyo Soomaaliya oo wax isku fahmaa oo wax ka heshiiya? Marka maxaad ka yeelaysaan taa?
Kuma xidhna, kuma xidhna. Waxay ku xidhantahay marka dalku kala bixi waaye isku xidhan yihiin, weli is haystaan oo maamulka Soomaaliya Soomaaliya ka shaqaynayo, oo markii Maxamed Siyaad Barre ayadii nankii la yidhi wada hadla ee wasiirka noo soo diray magaalada Talyaaniga eenu diidnay markaasuu furnaa. Maanta Soomaaliya ma jirto, annaguna maanta wax aan kala hadlaayo nagu hayaa culays ma jirto.
Waayahay, marka guddoomiye Faysalow, waxaad dadka ku dhegaysanaya u macnaysaa oo isu qabadsiisaa wadahadalkii aad qaybta ka ahayd ee dowladdii hore Siilaanyo iyo tii hore Xasan Sheikh dhex maray. Waxay dhaceen Soomaaliya federaal ah iyo Somaliland oo siday maanta tahay ah. Maxaa beriga aad u aqbashay kan maantana aad ku diidan tahay?
Waxaan u baqanay kow horta wixii aanu ku heshiinay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya relationkooda ka shaqeeyaan mustaqbalka ayay ahayd qodobka 26aad. Laba, beriga wixii aanu ku heshiinay adduunkii bay yidhahaan waa midna baa noo socotee Somaliland ha dhiirigelina, khasaaray noo keentay.
Marka Somalilandna haddee dowladda ka jirta iyo xukun iyo xisbi ka taliya, oo haddii lawada hadlayo ama Somaliland ay la hadlayaan go'aanku iyagaa waxa weyn ku leh. Marka sideed arrinka marka ka leedihin adinka xisbigaaga ahaan?
Ma jirto, ma jirto. Xisbi kaluu soo jeedin jiraa taladaas waa la isla waxa la isla national position paper ayaa lagu wada hadlaa, wax la isla ogolyaho baarlamaanka ogolyahay asxaab sida ogashaa wey. Nin iska keliga iska ordi kara ma jiro. Maantana madaxweynaha waqtigiisu wuu dhammaaday, waa ku meelgaad. Dowladda ku meelgaad naga heshiis ma geli kartaba.
Laakiin meelgaarnimada taa waxba kama jiraan, meelgaarnimada taa waxba kama jiraan soo ma aha? Golihii guurtida ee sharciyadda u lahaa ayaa dowladda sidii hore u dhici jirtayba dowladda maanta joogta xukunka u kordhiyay oo 2 sano siiyey.
Ma jirto guurti jirtaa ma jira. Iyada qoladeeda 20 sano horteeda ka dhacday. Adduunka lama arag gole isku kordhiya, adduunka lama arag. Wixii la kordhinayo labada xisbaa ku heshiin jiray, saddex xisbaa ku heshiin jiray, markaasaanu sharciyeyn jirnay, markaasaa commissionkuna markaa frame samayn jiray, markaasna waa null and void labadii sano waa null and void.
Waxba kama jiraan baad leedahay.
Kama jira, waad hore u sheegnay. Waa caretaker government, madaxweynaha waxa bedelayo madaxweyne la doortaa bedelaya, intaas umaanu ku raali gelinaa, laakiin heshiisna ma geli karo, Soomaaliya lama hadli karo. Hadduu la hadla anaa kuu sheegay, anagoo mid la furana anaa kuu sheegi doona. Wallahi Hargeysa waxaan ka degayaa Muqdisho,